Magaaladan ka mid baan ahay aslan, marka saas u ogaada. Taariikhdeedana waa ku noolaa oo si fiican baan u aqriyay, waana intaan noolahayna inaan ka shaqeeyo way iga go'an tahay, iyadiyo inta kaleba run ahaan. Marka loo yimaado barnaamijkeenan caawa, run ahaan mas-uulkii gobolka ayaa si fiican u sheegay oo wuxuu ihi mar waxaa jirta galaas ballala'aa oo Muqdisho. Aniga hadda markii aan imaanay ugu horreysay, galaas yaroo dhici karta inuu 4 mitir iyo 4 mitir yahay ayaan 100 ruux fadhiisin jirnay, carruur saan xabadda uga celin aan u fadhiisin jirnay. Marka way isburbuuranayaan, kol Qur'aan u aqri, kol nashiid u aqri, kol caadi, laakiin in xabadda laga celiyaa markaa muhiim ahayd. Maanta marka waxaa weeye, alxamdulilah, yani waxaan ka hadlaynaa, kama hadlayno taya, laakiin 130 jaamacadood ugu yaraanaan ka hadlaynaa. Hadday labaatameeyo inoo fiicnaato, it's okay waaye. Hadday ka badan fiicnaato, waa caadi. Kuwa xataa liita oo levelkii la rabay aan ahayn jaamacaadkaas waxay ka khasaare yar yihiin dadka xabadda madaxa ay ka dili jirtay bay ka khasaare yar yihiin, oo markay wax baraan waa la dhaawicin karaa ruuxaas, wax saxaa la sii bari karaa. Saa daraaddeed waxaan idhaahdaa wixii tacliim furaba ugu yaraan dhallinyaradeenna tacliinta waxay bartay ugu yaraan inaysan qori dib u qaadan iyagu yay bartay. Waxay kalay bartay inay si fiican u labistaan iyagoo dhallinyaro ay markaa xaragoonayaan, way isoo gurguursanayaan, carruur bay dhaldhalayaan, waa mutacalimiin, kalsooni ayaa ku abuurantay weynan badan. Saa daraaddeed tayaduna waa meesheeda, waa inaan dagaal weyn u gallo sidii loo tayayn lahaa waxbarashadeenna. Tiraduna waxba yaan la dhibsanin, maxaa jira iskuulaadka iyo jaamacaadka waa la hubaa tayadii la rabay caalamka inaysan wada lahayn, waa la hubaa. Marka loo yimaado marka guud ahaan waxbarasho isagama sheekaynayno innagu hadda heshiis waxaan ku nahay waxbarasho inay muhiim tahay, layskuma khilaafsana. Barnaamijkan hadda yareen caawa aan rabno anu inaan meeshan aan ka soo jeediyo wuxuu ku salaysan yahay waxbarashoy maxaa tahay. Waxayna weli ka doodin 70 sano oo dowladdan ay jirtay, waxaan weli laga doodin waxbarashadeenna directionka ay qaadanayso iyo meesha u socoto iyo ruuxa aan waxbarayno muxuu noqonayaa. Maxaybaa maan rabaa aniga markaan carruurteeda waxbaraayo inay maxay noqdaan maan rabaa? Waa la gatay, shahaadaan siinayaa, shaqu ku raadsanayaa, waa la yaqaanaa. Intaa waan isla fahamsannahay, laakiin maxay inuu noqdaa la rabaa laysma weydiinin. Saa daraaddeed adduunyada dhan taariikhdeedu way isku wada furan tahay. Dad lixdameeyadii innagu aan ka horraynay baa jira oo fara badan oo maanta ayna qayrsanaynin baa jira. Sabab waxay isweydiiyeen waxbarashadeennu waa sidee. Matalan dalkan Jabaan oo kale ban baa lagu dhuftay, waa laga reeyey, waa isdhiibeen. Markaasay waxay u direen Yurub iyo America, dad u dirsadeen. Dadkii in ka mida marka go'aankii la siiyey yay qaateen. Talyaanigaa ka mid ahaa dadkii tegey Jabaanka ahaa. Markii mishinkii loo sharxay way fahmi waayeen. Safaaraddii bay tageen, waxay dhaheen matoorkii hal noo soo iibiyay dhaheen. Waa dhowr ruux waaye. Matoorkii baa la soo iibiyey. Marka matoorkii rasmiga ahaa ayay soo barteen. Markii la rabay in boqorku u sameeyo xaflad oy Jabaan ku laabteen, may waxay dhaheen ilaa warshadaan samayno shanqadheeda aan maqallo xafladda ma yeelina dheheen. Ilaa marka warshaddii ay sameeyeen markaa kadib baa shahaadadii la siiyey. Waa kuwa markaa Toyota kan waxaa baabuur ordeed arkayso caalamka, dadkaa dhallinyarada ah iyo hawl loo sameeya baa qabtay. Daban koox ka mid America loo diray, waxaa lasoo baray wax iyaduna dad dhalinyaro iska jecel yihiinoo in la raqsiyo, in la heeso, moogta waa dadku waa iska jecel yihiin. Kuwiina maxkamaa la saaray, dhammaan waa la laayay. Maxaa jira? Haddaan saa loo layn lahayn Jabaan maanta meesha ma joogteen. Waxaa laga wadaa tacliintu saddex shay baa la rabaa inay abuurto. Tacliinta caalamka markii dib loo fiiriyo, saddex shay inay abuurtaa laga rabaa. Waxaa la rabaa bulsho xor ah oo ruux xor ah iyo bulsho xor ah oo afkaartooda iyagu leh inay abuurtaa laga rabaa waxbarashadu, oo addoonnimada laga baxo. Qaybta labaad ee abuurayso bulsho isku filan oo cuntadeeda iyo dharkeeda iyo daawadeeda iyadoo soo saaraysa, waa qaybta labaad waaye.
Qaybta saddexaad oo tacliin oo dhan laga rabo waa maxay? Hoggaan waa inay soo saarto. Kambaniga maalan ruuxa xukumaaya, jaamacadda xukumaaya, madaxweynaha, wasiirka waa inuu hoggaan yahay. Saddexdaa qadiya waxaa laga rabaa marka inay tacliin soo saarto. Marka dad xor ah oo dhaqaalahooda ku filan, warshadahooda iyo wax iyagu samaysanaya, dhinaca kalena u diyaargaraysan dhallinyaradooda inay hoggaan u diyaargareeyaan. Daban wax kasta tacliintu waxayna ka dunayn nolosha kama dunaa. Sharikaadkan hadda kolkay guulaysanayaan shuruud bay leeyihiin. Salaada markaan tukanaynana arkaan iyo shuruud bay leedahay. Markaan isguursanayno shuruud iyo arkaan bay leedahay. Wax kastoo nolosha ah waxbuu ku dhisan yahay. Tacliintu kama dunaa, khalqiga Ilaahay uu abuuray bay ka mid tahay tacliintu. Marka haddii la khaldo, markaa waxbarashada haddii la khaldo, sayna salaadu u asaxaynin haddaadan niyeysanin nawaytu salaata duhri, Allaahu akbar, haddaadan niyeysanin shuruuddii iyo arkaantii wax walba adoo yaqaana, armay asaxaysaa? May, ma asaxayso. Intaa waa naqaanaa. Shaqadii aan si saxa loo qabanin, tacliintii aan loo samaynin meel lagu aadsiiyana ma asaxayso. Marka ma keenaysa midhihii laga rabay. Marka waxbarashadu ma keenayso. Gabadh iyo wiil isjecel haddayna is aroosin, arba ilmo dhalaaya? Kulligiin aroos baad ku dhalatee, waa dhammaatay. Haddii laakiin aan la is aroosin, arbu ilmo dhalanaya? Nabi Ciise iyo Nabi Aadan iyo dhowr Ilaahay uu dan ka lahaa bes ah yaan uur hooye ka soo bixin. Inta kale waxaa loogu talagalay inay uur, shuruuddii baa la buuxiyey. Tacliinteenu marka mushkilada ay qabto ee runtaa waa midaas waaye. Run ahaan way badan yihiin. Kolkaa kadib maxaa shuruud ah? Waa la gartay arkaantii, saddexdaa rugni baa laga rabaa. Adduunyada dhanna waa sidaas waaye. Daba qodobka koowaad, tacliinta meeshay u socoto intaan ka doodno waa inaan ku heshiinaa. Qodobka koowaad waa inaan ku heshiino tacliinteennu xaggay u socotaa oo tacliinta maxaa laga rabaa inay noqoto. Haddii aan laga heshiinin intaas oo inaan inagu intaas ka heshiinin, tacliin wax soo saarta ma noqonaysa teenu. Marka qodobka koowaad waa maxay? Waa in aragtida waxbarashadu midaysan tahay. Waa aragti midaysan oo meesha u socota taqaana waa inay tahay. Aragtidaa midaysan markaa ayaa waxay soo saaraysaa muwaatin waxaan rabna isagu sameeya. Aragtidaasuu ka soo baxayaa. Laakiin dalkeennu 70 sano istaraatiijiyo waxbarasho ma lahayn. Kitaab baan daban ka qoray la yidhaahdo Dulduleelka Waxbarashada. Waxaan isdul taagay inaynaan weligeenba istaraatiijiyo waxbarasho samaysanin, ma lihin. Tacliinteennu marka waa maxay? Nin walba say kula tahay. Hadda 130-kaa jaamacadood ruux say la tahay. Muqdisho University wax istaraatiijiyo Soomaaliyeed ma ku socotaa? Ma ku socoto, maya. Aniga koox kalaa samaynay, sayna la taan u samaynay. Haddii marka jaamacad waliba ay saa tahay, marka 130-kaa jaamacadood qaraabo maaha, isku tol maaha, waxba isuma aha. Yani halkay wada fadhiyaan kulligood waa og yihiin, mid mid la tashada ma lihin. Iskuulaadkuna waa saas oo kale, gobolladuna waa saas oo kale. Marka tacliinteennu aragti iyo istaraatiijiyo ma laha. Waa qodobka koowaad oo la rabo saddexdaa rugni ee hore si u soo baxo waa inay meeshaa ka bilaabato. Meesha labaad, shardiga labaad waxaa waaye oo muhiimka isaguna waa maxay? Waa in manaahij qodob kasta oo ku jira way yaqaanaan dadka mutacalimiinta ah. Manhaj marka la yidhahdo, curriculum marka la yidhaahdo, waxa ugu dhib badan la sameeyo adduunka waaye. Na markaan jaamacadda samaynayna waan dadaalay, shaki ma laha, laakiin haddana haddii ummadda oo dhan ay ka qaybgeli lahayd wuu ka sii ficnaan lahaa, soo maaha? Saa daraaddeed waxaa weeye manhaj midaysan oo laga fikiray marka arday wax la baraayo oo baddeenna marka la sheegaayo imisa nooc oo male ah ku jirta la baraayo, buuraheenna la baraayo iyo quruxdeeda. Jidkan hadda u dhexeeya Garowe iyo markay ugu yartahay 30-kii sano, markay ugu yartahay 15 mar baabuur waan ku maray. Waxaan u maraayaa dhulka quruxdiisa daraaddii waaye. Dhul buuro leh oo biyo leh oo kala kala sarsareeya oo kala hooseeya, waan ku farxaa markaan arko. Oo buuraha xununka maxay yihiin? Yaa kuri buur baa xun? Waxaa ku jira Ilaahay unbaa quruxdeeda keliyaan anna ugu safraa jidkaas.
Ma suga ani daayarad markay daayaraddu 2 maalmood iyo baaqanayso may ma sugi jirin. Intaan ka safroon Hargeysa aadaan Xamar aadi jiray markaan jaamacadda meesha ka furay. Saa daraaddeed manhajkuna saas ayuu muhiim u yahay. Manhaj dhisan maynaan samayn. Aniga markaan secondary school dhiganaya maalan, macallimiinta waxay dhigtaa col bay ahaayeen, Talyaani iyo Ingiriis iyo Canada, Sacuudi Carabiya iyo Masar ba ka soo baxeen, kulli col bay ahaayeen. Maxaa jira, dowladahay ka yimaadeen bay loogu sheekayn jireen. Annaguna waxaan kala baran jiray Ingiriis iyo Talyaani iyo Carabi. Waan iswada caayi jiray. Marka annagana macnaheedu waxaa weeye macallinkii wax bari jirayna col bay ahaayeen, annagoo ardadiina col baan ahayn. Saa daraaddeed baa markii aan dal ku soo laabtay ayaa 300 oo ruux oon training siinayay ayaa waxaan ku idhi, "Soomaaliya imise webi bay leedahay?" Lix ruux basaa waxay sheegtay inay Soomaali leedahay saddex webi. Intii kale way garan waayeen. Hadda haddii laydinka qaadana waad wada dhacaysaan, waan hubaa in yar baa ka barboosaysa. Inta maqashay Soomaali saddex webi bay leedahay gacanta ha taagto. Ha ka cabsanina, waxba hadda ciqaab ma jirta, yani ciqaab ma jirto, non c'è ciqaab. Waa imise way? Boqolkii 4, 5 waaye. Waa intii inteedii waaye. Yani webi taqriiban ka yimaada Beled Xaawo intuu ka soo maro, uu Dooloo soo maro, Luuq agtiisa ku dhaco, Daawo la yidhaahdaa jira. Laynama barin. Goolis inay buur ku taalla Soomaaliya yaa i baray? Ma la i barin, ma la i barin, waxba layma barin. Saa daraaddeed mushkilada ina haysata markaa manhajkeennaba, manhajkeennu saasuu yahay. Yani qodobka saddexaad waa macallinka. Marka macallin Soomaali ah jaamacaadkay wada dhigaan, iskuulaadkay wada dhigaan, macallin Soomaali ah xoog yaa saaray, yaa qiimo u yeelay, yaa baahidiisa tirtiray, yaa u sheegay inuu yahay ruuxa ugu qiimo badan nolosha dadka? Maya. Wuu ku qasban yahay hadda inuu shaqo macallin noqdo, waa qasab hadda. Maxaa jira, educationka, kulliyadda waxbarashada dadkii ka wada baxay Muqdisho hadda mithaal, midna macallin buu noqday, kolkuu ugu fiican yahay $300, 400, 500 miyay gaadhi kartaa? Iska dhaaf. Kii wasaaradda laga shaqaalaysay oo xafiiska iska fadhiya 700 buu qaataa. Waa hal kuliye ka wada baxeen ee kuliyaad kala duwan mayna ka kala bixin. Maxaan anu marka caruurtiina wax u barayaa haddiiba aniga kii aan kuliyadda ka wada baxnay markuu xafiis iska tegey uu iga mushaar badan yahay? Ma ii sheegi kartaa marka carruurtaada wax u baraayo? Maya. Saa daraaddeed waxay cabiraysaa macallinkeenna qiimo xumada uu leeyahay. Ustaad Asad waa reer Finland, anna reer Finland qayb baan ka ahay. Ana adduunka dhan baan ka tirsanahay. Adduunka dhan Nabi Aadan iyo Xaawaa dhalay, aabbahay baa wada dhalay, tolkay way adduunka dhan. Finland baan tegey, waxay igeeyeen basic education bay igeeyeen, gabadh madax ka ahayd oo fariid ahayd. Waxaan, maxaa dadka uga hormarteen 6dii saneen soo dhaafnay? Maxaa number one u noqoteen tacliinta hoose adduunka dhan waaye, dalka yarka ee miskiinka ah? Waxay tiri, dad baan abuuray annagu, beer maanaan abuurine, dad baan abuurinay tiri. Waxaan annagu beerno waa dad bay tiri. Waa gartay. Saa daraaddeed waxay tiri basic educationkanaga ruuxaan Masar soo gaarin maba dhigi karay tiri. Carruurtooda ay wax baraya markaa dad kale da' waaweyn baa baraaya oo da'doodii ay baynamaa innaga waagay tacliintan ugu ficnayd ee thawraddu ay aad u dadaalaysay, ilmo icdaadi ka soo baxay ayaa macallin waxaa laga dhigi jiray, ilmo da'diisaa looga dhigi jiray caadi. Yani wax la yaab la waaye, wax weligii taariikhda la arkay ma aha laba ilmoodoo isku da' oo macallin isu noqonaysa, ilmo ilmo loo dhiibo waaye. Saasay tacliinta wada burburtay, akhlaaqda wada burburtay. Waa marka aan ugu ammaan badannahay oo thawraddii baa tacliinta inoo dhistay aan leenahay maho way dadaaleen. Waan waa boqolkii 5 sano gudahood ilaa 700% bay kor u kacday. 2 sano gudahoodna boqolkii meesha kusoo laabatay markii dagaalka aan gallay. Marka tacliin dhisan ma aha ee xugun askari oo xoog badan aa fuliyey. Caqli laguma fulinina, xoog baa lagu fuliyey. Caqligii lagu fuliyey marka xooggii lagu fuliyey markuu burburayna tacliinta waa burburtay. Saa daraaddeed waa mushkilo ina haysata inaan ogaano marka inaynaan macallin tayaynin.
Sidaasaa in loo ogaadaa la rabaa. Sidaa daraaddeed macallin aan mustawaha gaadhin waxaa laga rabaa cilmigiisa laga shaqeeyo, tababar la siiyo, xoolo ku filan iyo nolol ku filanna la siiyo. Hadda waxaad arkaysaa hal macallin oo shan jaamacadood buu dhigaa. Research ma samayn karaa? Ma samayn karo. Suu samaynayaa biilkii ilmuhu raadinaya 24-ka saac? Duruufteenna waa adagtahay, waa ognahay. Dhaqaalaheennu wuu liitaa, waa ognahay. Laakiin waagii aan dowladda xataa ay istiqraar lahayn, si walba fikirka macallinoo maxaa tahay lama gelinin. Qodobka afraad marka loo yimaado, shardiga afraad waxaa weeye qaabka aan wax ugu barno iskuulkeenna iyo jaamacaddeenna, yani meeshay ku taallo, environmentiga ay ku taallo, bey'ada ay ku taallo, bey'a tacliimeed oo geesinimo gelinaysa ilmaha iyo macallinka miyay tahay? Ilaa hadda ma aha. Ilaa hadda waa ka hooseynaa meeshaana. Saa daraaddeed waxaa weeye waa iyaduna mushkilo ku haysata weeye. Shardiga shanaad, tacliin. Aniga waxaan ahay Soomaali, Carab baan ahay, Afrikana waan ahay. Marka Muslim Afrikaana oo Carabaan ahay, intaasa calaaqadeennu u dhaxaysaa. Mowqiceennaa saa inaga dhigay, leanno innaga waxaan jiiraan nahay Carab, dhinac kalena walaalahan Afrikaana jiiraan ka nahay. Meeshaasaan degannahay. Marka meeshaa marka aan degannahay, Islaam baa ugu horeeya. Haddii tacliintaydu aysan Islaamka la haysanin oo akhlaaqda aynan la haysanin oo dhaqanka reeruhu leeyihiine fiican aysan la haysanin, tacliintaasi saddexdii rugni ee soo sheegnay ma dhisayso. Saa daraaddeed 70-kaa sano, 30-kii sane ee dowladdu jirtay, waxaa laysku garaaci jiray waxbarashada iyo qiyamkii diiniga ahaa iyo qiyamkii dhaqanka odayaashu ay lahayn reeruhu ayaa laisku garaaci jiray. Saasay dowladdiina u burburtay, dalkuna u burburay. Marka maxaa jira? Markii dowladda la dareemo inay diinta la dirirayso, dowladdan taydii aniga maaha, maya, waa dowladdan la diriri, dowladdii baan ridi. Marka dowladdii markaan rida, civil war baan aadi, anna waan dhimanayaa. Saa daraaddeed waxaa la rabaa hadda waxaa weeye markii lasoo doorto madaxweynayaasha Maraykanka, qaarka kaniisadii hor ka aadayaan, Baybalkiibuu qaadi, yani dadkaas wuxuu tusinayaa inuu Masiixi yahay buu tusinayaa. Adigana markaasaa "Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim", wasiir hadli, "Ladies and gentleman, wasiir baan la socday." War "Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim" baan ku idhi. Meel shir caabay ahayd. Marka gaal iyo Muslim waa lagu wada qoslay. Say bismillaah, maxaa jira? Adiga Muslim baa tahay. Waxaa la rabaa dadkaa kale ee ladies and gentleman gadaal rag iyo dumarba ha ka yimaadeen, laakiin bilow maxaa la rabaa? Bismi Illaahi Araxmaan Raxiim baa la rabaa. Saa daraaddeed in la isku garaaca waxaan la rabin. Waxbarashadeenna iyo qiyamka aan leenahay waa inay isku qoofalan yihiin si ay tacliinteenu u noqoto tacliin keenta xornimo iyo isku filaansho iyo hoggaan. Shardiga lixaad, tacliinta waa inay bulshadu ka qayb gasho. Hadday bulshadu ka qaybgeli weydo oo maamadaa miskiinta aan weligeed iskuul gelin aan wax laga warsanin, oo sheekhan dadka wacdinaaya ee masjid aan wax laga warsanin, oo odayaasha madaxda isimada iyo beedayaasha iyo ugaasyaha iyo salaadiinta iyo aan wax laga waraysanin, oo dadka meediyaha ku jira aan wax laga waraysanin, oo barofesorada adduunka kayda aan wax laga waraysanin, tacliintaasi ma noqonayso tiina dhisi lahayd. Maxaa waa tacliin wasiir intuu amar bixiyo ama ruux intuu amar bixiyo leeyahay kitaab saas ha la sameeyo. Dayib, amarkaad marka adiga bixinaysid ani ima khuseeyo. Dadkan oo dhan marka waxay tacliinta uga soo horjeedaan inay tacliintoodii tahay ma rumaysnayn, muddo dheer mayna rumaysnayn. Tacliin lagu qasbaayo ayay u ekay tacliintu. Saa daraaddeed waxaa la rabaa adduunka bulshada kolkii wax weyn la qaadanayo, referendum, dadkaaba la warsanayaaba, boqolkii imisaa ogolaataa la leeyahay, intaasaa ogolaatay. Ilaa hadda waxaynaan lahayn af tacliimeed ma lihin, maba aynaan iswarsanin. Soomaali baa mar la keenay, wuu socon waayey. Manhajkaa la keenay, dhammaan kutubaa laga soo tarjami jiray, ma ahayn manhajkeena, marna ma ahayn manhajba maynaa yeelan ilaa hadda. Markaa saa daraaddeed lianna dadkii lama warsanin. Marka loo yimaado run ahaan shardiga toddobaad marka loo yimaado, waxaa way innagu caalamkaan ka mid nahay. Si kastoy tahay Waa inaan adeegsano. Marbaa inagu adduunka hogaamin jirna, teknolojiyadeenu iyada adduunka hogaamin jirta, innagaa teknolojiyada haysanay, waa lanaga qaadan jiray. Innagana hadda waa laynaga hormaray. Waa inaan ka qaadano caalamka oo teknolojiyada cusub aan si weyn uga faa'iidaysano, iyadoo la ilaalinayo inaan marnaba ayna isku dhicin qiyamkeena iyo dadnimadeena, teknolojiyadeenu ayna isku dhicin. Iyadana waa qayb muhiim ah oo la rabo in xoog la saaro haddii la rabo inay tacliin inagu filan ay soo baxdo. Run ahaan marka loo yimaado tacliinta maalka la geliyo, Asad baa taban profesorka iga hormaray. Yani waxaa weeye wax weyn lama gelinin runta marka la yidhaahdo. Waa la dadaalay, laakiin feeri kharashka la gelin jiray kharash runa ma ahayn. Marxalada towradday tacliinta ugu horreysay waxaa weeye dadka xoog ku dhisi jiray, si dhib yar bay u dumi jirtay. Markaan Midowga Sufeeti la dirirnay iyo Etoobiya iyo Africa oo dhan markaan la dirirnayna waan dunnay. Saa daraaddeed si dhib yar bay maaragtay salka u tagtay hal mar. Waxaasi marka ma kuu dhisaysa adiga ummad, wax kuu dhisaaya ma aha waxaasi. Saa daraaddeed xoolo badan ma qabna, qasiyadu mehe, waa go'aanka la qaadanayo waxbarashooy maxaa tahay. Saa daraaddeed xoolaha ugu badan in la geliyo si dadku faqriga uga baxo, ay beeru beeshaan, ay warshado yeeshaan, iyadaa u baahan run ahaan in la geliyo. Waxa ugu badan meeshaa la geliya taa noqoto. Taban tacliinta waxay la mid tahay waxyaalaha kale, maamul isxisaabin kara, ka ilaalin kara corruptionka, mashaakilka waa in soconayso. Marka corruptionka dalka ku jira qayb ka mida, marka tacliintu markuu ku jiro, marka iyaduna tacliin saxa oo dad akhlaaq la soo saarta ma ku noqonayso. Yani markii uu rumaysan yahay aniga jaamacadda inaan lacag ka urursanaayo, ardaygu uu rumaysan yahay, ardaygaasi ma noqonayo ardayga hoggaanka noqon lahaa, ma noqonayo. Waa inuu ardaygaasi og yahay aniga inay jaamacaddani ii tahay waqfi, ummadda aanu adeegayo, dan guud aan ka shaqaynayo. Markaasuu ardaygaasi wuxuu leeyahay, wallaahi ninkaas maaragtay waa nin fiican. Laakiin markuu kaa shakiyo ama ku arkaba adoo boobaya xoolihii jaamacaadka iyo xoolihii iskuulaadka, daban waxaa weeye waa dhibaatooyinka ka taagan qayb ka mid ah ayay ka mid tahay run ahaan. Marka loo yimaado run ahaan qodobka 10aad, waxaa weeye daban tacliintaas sidii loo sheegay waa inay dalkan iyo horumarkiisa guud ku xidhan tahay. Dalkan iyo horumarkiisa guud dhaqaala number one buu ka noqonayaa. Maxaa jira? Waa inay soo saarto waxbarashadu dhaqaale, waa inay soo saarto, waa inay warshado keento, waa inay keento baddaas khayraadka ku jira, waa inay keento dhulkeenna waxa ku jira, waa inay xoolaha kobciso. Yani waxbarashadu waa inay qayb ka noqoto wadaninimada iyo hawsha dalku u baahan yahay o dhan, waa inay qayb ka tahay. Markaas sidaa waxbarashadu waa noqonaysaa. Haddii kale shahaado keliya soo saaraysaa, dad yaroo shaqo raadsadana waa samaynaysaa. Marka loo yimaado qodobka 11aad, meeshaan ku naalo iyo waxbarashadeenna waayo. Marka hadda ani Bandar Qaasim aan leeyahay, waxay igu fadhidaa gobolka Bari ee weynanka badan, meelaha ugu ta'siir badan, ugu raad badan buu maalin maalmaha kamid ahaa magaalada gobolkan yuu ahaa. Daban maantana dekadaasaan dhisan la'nahay, mogtahay, khayralaha siiyo intii horena dhistay way ku mahadsan yihiin, laakiin armaan dekadii la rabay caalamiga ahayd aan ka dhignay ilaa hadda dekadaheenna maynaan ka dhigin. Tannaga waxay ka mid tahay dekadaha kaloo bay ka mid tahay, laakiin marka loo fiiriyo meeshaan ku naalo Baabal Mandab oo maalintii iyo sanadii xoolaha maraaya adduunka meel ay maraan aysan jirin, haddaan inagu dad ahaan lahayn run ah oo madax aan yeelan lahayn run ah oon yeelan lahayn isku filaansho dhaqaale oo run ah u fikiri lahayn oo tacliinteennu meesha u socoto aan ogaan lahayn istaraatiijiya cad, baddeennan 4000 ee kilomitir ah markaad Jabuuti ka soo bilowdo een wax markabii taagnayn, een waxba inoogu fillayn, yani waxay inagu noqotay lacnad bay inagu noqotay. Yani waxaa lacnad hadda inagu ah meeshaan degannahay. Meeshaan degannahay adduunka oo dhan baa jooga, adduunka oo dhan baa le. Dadka keliyahe ka maqan meesha waayo Soomaali waaye. Baddaadaas yaa ka maqan? Adiga keliyaa ka maqan, inta kale adduunka joogtaa. Qaar waxaa weeye xeebtan intay maraan oo la taga adduunka meesha u dambaysa oo badeeca meesha lagu soo daadiyo, Oo lagu soo raro ayaa halkan lagu keenaa. Kuwa kalena maraakiib oo ugu dambaysa adduunkayba waxaagii ku daldalanayaan. Kuwii rabana waxaa raba ayay kaa daldalanayaan adoon ogeyn. Marka dhulkaaga waxaan ku noolayn ee keliya waa adiga. Saa daraaddeed waxaa la rabaa waxbarashadeedu inay ina barto meeshaan ku noolnahay meel laysu daynaayo ma aha, waa inay ina bartaa say khatar u tahay, waa in layna baro. 500 oo sanaan dagaal Jarmal oo inaga soo weeraray xeebaha hadda Kenya loo yaqaano, isku dhulba waxaana Laami iyo Kismaayo isku dhul bay ahaayeen aslan. Mambaasi iyo Laami iyo waxaanaad maqlano kulli isku dal bay wada ahaayeen kulli. Jarmal baa halkaa ka soo duulay oo Burtuqays baa ka soo duulay oo Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis baa ka dambeeyey. Odayaasha adeeradeena, awowayaasheen, khayrlaha siiyo, way iska celiyeen. Laakiin ilaa hadda waxaynan ku guulaysanin casrigan cusub. Odayaashaasi waba inoo ilaaliyeene, inaan inagu wax ka dhigno maynan ku guulaysanin. Waxbarashada marka waxaa laga rabaa qodobadan soo socotaa ayaa waxaa laga rabaa waxbarashada inay qayb ka noqoto. Waxaa weeye waxbarashada qaabka loo dhisaayo waa inuu dalka midaysan yahay. Haddii la rabo Soomaalinimo, waa inuu midaysan yahay. Jaamacaadka iyo bulshadana khaasatan waa inay isku xidhan yihiin oo researchku uu u adeegaayo sharikaadka khaaskaa iyo tacaamka, waa inuu u adeegayo jaamacaadku, researchkeedu waa inuu waxa u adeegayo. Qodobka saddexaad, baxthi cilmiga lacagta ugu badan waa in la geliyo oo jaamacaadkuna ay geliyaan. Dowladda hadday ka kaalmayn kartana, dowladaha gobollada iyo centralka hadday ka kaalmayn karaan ay ka kaalmeeyaan. Laakiin baxthil cilmi haddii aan xoog la gelinin, tacliin inoo adeegta ma soo baxayso. Qodobka afraad, caqliga wax soo saara dhallinyaradeenna lama baro. Caqliga wax soo saara lama baro. Maxaa jira? Jaamacad markuu ka baxo wuxuu rabaa inuu xafiis fadhiisto, shaqo yar helo. Adduunyadana waxaa wax sameeye oo dhan waa dad wax bartay oo iskood u fikiray waayo. Haddii la fikiro dhulka shaqo waa laga abuuri karaa, meela laga abuuri karin shaqo ma jirto. Shaqo way buuxdaa, laakiin in la abuuray u baahan tahay oo lasoo saaro. Dhallinyaradeenana taas in aada loo baro ayay run ahaan ay u baahan tahay. Waxaa weeye dib inaan intaan isugu noqonno macaahidii farsamada gacanta ah oo warshadaha salka u ah ugu dambaysta la sameeyo. Laakiin waxaa ka horeeya inaan dalka koronto u yeelaa ka horeysa. Yani waxaa ka horeeya si warshad loo abuuro in la sameeyo koronto warshad ku shaqayn karta. Dhulkan ma laha. Intaasoo hadda warshadoodoo la sameeyaan aqaanaa, Burcaan waa Muqdisho, meelahan tegay saasoo kale muddo yar markay jirto waan iska wada xidhay. Maxaa jira? Ma shaqayn karta yani. Saas daraaddeed waxaa la rabaa dadka daaqada ka shaqeeya ee korontada leh, waxaa la rabaa inay dibita u fikiraan, iyaguna way samayn karaan. Hadday sharikaad caalami la tashan karaanna way samayn karaan, waa la samayn karaa. Koronto warshado ku shaqeeyaan iyo horumar dalka haddaan la samaynin, dalkeennu sidan u ahaanayaa. Haddii aan run ahaan aan u imaado barnaamij ku saabsan dowladnimo, curriculumka waa in lagu soo daro. Sheekh Sawiya meesha iska fadhiyaan, curriculumka waa in lagu soo daraa rabaa. Sheekh Salwi maqli soo maaha? Bariga Africa ninka labaad baa ka tahay, nin Muslim ahoo Yurubiyaanana waa tahay, alxamdulilah. Waa in curriculumka lagu soo daro. Wuu aqbalay. Awey Diyeesha? Awey Diyeesha? Ma jooga umalayna, waa maqan yahay. Haye, adigana ma hadashid caadi, waa inaa ku soo dartaa. Fiir, waxaa la rabaa in lagu soo daro curriculumka dowladnimo waxay tahay, wadani wuxuu yahay. Yani waxaan rabaa dalkan in dadka la baro oo dowladnimada iyo kala dambaynta la baraa la rabaa. Waxa weeye aan ku soo ururinayaa, jazaakum Allahu khayran. Markaan dabaqada waxbaratay aan darsaayey 40kii sano soo dhaafnay, waxaan mar walba isweydiin jiray dadkii waxbartay ee Soomaalida away. Ugu dambays waxaa ii soo baxday afraad waxbaratay baa nahay oo meeshan fadhida ee kooxa ma nihin. Saasaa ii soo baxday, waxba isuma nihin. Marka dadkan hadda dad isku tol ha u malaynina dadka waxbartay, maya, ruuxna waa keligii waaye. Axsaabna ma lihin, ururo jaamacadeed ma lihin, baaca mushtariga way ismujaamaleeyaan, laakiin markay iskhilaafaanna way kala tagaan. Saa daraaddeed waxaa la rabaa haddii aan la helin dabaqad ama koox waxbaratay oo iyagu habaysan oo dalkan fiiri u soo guntanta, dalkeennu Tacliinteedu ma bedelayso burburka aan maanta nahay, ma bedelayso. Waxaan aad iyo aad run ahaan uga mahad celinayaa waktigii hal daqiiqa iyo waxoogaa baan dhaafay, waa ka xumahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aniga waxaan rabaa keliya dadkiinaas oo rag iyo dumarba leh inaan u guntanno waxbarasho saddexdaasha samaysa: bulsho iyo ruux xor ah oon dad kale ku tiirsanayn, kaalmana ka sugaynin, bulsho isku filan oo waxayna soo saari karta, iyo jaamacaad iyo waxbarasho hoggaan soo saarta. Wasalaamu calaykum.